Wiilkan waxa uu caddaynayaa in tikidhkiisu ay bixiyeen fanaaniin Muqdisho ku dhaqan. Bilaalna wuxuu caddaynayaa in weerarkiisi iyo dhaawaciisii ay ka dambeeyeen fanaaniin Muqdisho ku dhaqan. Maxaa kulmiyey hadallada ku aadan?
Waa dad Ilaahay kuma sandaraaday soo maleega aniga dhibaatadii la isoo gaarsiiyey. Waxaa ku jira dad fanaaniin ah, waxaa ku jira youtubero iyo tiktokero.
Walaalkay shalay Bilaal aan dartiis u dhaawacmay oo dhibkan dartiis iisoo gaaray, lacagihii oo aruuriyey xitaa tikid igama bixin. Wuxuu dhaha, "Niyo, tikidkaaga iska dabar." Waxaana uga mahad celinaa tikidkii maanta meesha ay keenay kusoo baxay walaashay Shaadiyo Sharaf iyo asxaabteeda kale dhammaan meel walba.
Bilaal Bulshaawi dhaawaciisa iyo weerarka lagu soo qaaday markii ugu horeyso oo uu ka hadlayay inay ka dambeeyaan qaar ka mida fanaaniinta magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo weliba tiktokaro caana oo saaxiibo la ahaa. Maxaa sababa xilligan Bilaal Bulshaawi inuu kusoo beego sheegista dadka dhaawaciisii ka dambeeyay oo uu sheegay in baaritaan lagu hayo? Maxaa ku soo aadiyey xilli isaga iyo wiilkii la dhaawacmay uu isqabqabsi ka dhexeeyo, islamarkaana Bilaal lagu eedeeyey in 12,000 oo doolarka Maraykanka oo bulshada Soomaaliyeed usoo arooriyeen inuu rabo inuu ku furto goob ganacsi? Wiilkii la dhaawacmay Bilaal Bulshaawi ayaa afka furtay, islamarkaana ka hadlay arrimo aada u fara badan oo uu qeyb ka yahay in lacagihii labadooda loo aruuriyey uu Bilaal Bulshaawi qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walbo aad ka joogtaan, waqtigii waayu ha idin wacnado. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiise leh. Muuqaalkan kani waxa uu ku saabsan yahay Bilaal Bulshaawi oo markii ugu horreeyay afka furtay, islamarkaana shaaca ka qaaday in dhaawiciisu ay ka dambeeyaan qaar ka mid a fanaaniinta magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo weliba tiktokaro caana oo markii hore saaxiibo uu moodayay, sida Bilaal uu caddaynayo. Geeska kalena Bilaal waxaa loo jeedinaya eedeemo in 12,000 oo doolarka Maraykanka uu isagu keligii qaatay, dukaanna uu ku furanayo, wiilkii dhaawaca la soo gaarayna uu xitaa ka bixin waayay tikidka. Haddaba yaa run sheegaya? Bilaal Bulshaawi miyaa run sheegaya, mise wiilkii la dhaawacmay oo xilligan ku dacdaraysan, sida isaga uu sheegay, waddanka Turkiga oo la isbitaal lacag uu ku aaday, xilli uu caddeeyey in Bilaalna uu qorsheynayo goob ganacsi inuu ka furto waddanka Turkiga? Muuqaalkan ayaan jeexjeexi doonaa, islamarkaana aan soo bandhigi doonaa xaqiiqda. Waraysiyana qaybaha dambe ee barnaamijka ama muuqaalada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markaan aan si toos u gudogala barnaamijka, ma raba inaan war idinku dheereeyo iyo sheeko. Sheekadan aad bay u dheeraanaysaa, waxayna tagaysaa meel aad halis u ah oo aan laga gaari karin in wax laga qabto haddii aanay xilligan xal loo helin arrimaha ku aadan eedeymaha ay isu jeedinayaan Bilaal Bulshaawi iyo wiilkan isaguna ka mid ahaa dhalinyarada Muqdishada sida aadka looga yaqaan ee hal meel ku wada dhaawacmay. Haddii hadalka Bilaal Bulshaawi uu u dhacayay in wiilkan uu ka ogaa weerarkiisa, waxaa imaanaysa su-aal ah: isagu maxaa meesha keenay? Ma naftiisa ayuu riski gelin lahaa? Iyo sheekooyin kale oo lamid. Waryaan idinku daalin, waraysiyadan soo wado ayaa webiga ka weynba. Balse markaan Bilaal Bulshaawi ayaan sheekada ku bilaabaya, wiilkasta waan u imaanaya. Bilaal, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrinta lasoo dhigay social mediaha. Run ahaantii waxaan rabaa inaan si waadaxan uga jawaabo. Intii aan ka gaari waayana, insha Allah qeybaha dambe idinkaga jawaabi doonaa. Mana rabo inaan afaaro kale iyo howlo kale aan galgalo. Horta arrintan asalkeeda cidda ka dambeyso iyo cidda soo maleegtoba waa dad shalay ka dambeeyey aniga dhibaatadii isoo gaartay. Waa dad baaritaano lagu haayo, waa dad Ilaahay kuma sandaraaday soo maleega aniga dhibaatadii la isoo gaarsiiyey. Waxaa ku jira dad fanaaniin ah, waxaa ku jira youtubero iyo tiktokero.
Bilaal warkiisa si fiican u dhuux. Waxa uu leeyahay dadka gadaal ka soo riixaya wiilkan haatan ii eedeynayo waa dadkii qorshaha anigu laygu dhaawacay iisoo maleegay. Waxaa ku jiro youtubero, waxaa ku jiro tiktokero, waxaa ku jira fanaaniin, ayuu leeyahay. Hadalka Bilaal wuxuu u dhacayaa fanaaniinta tikidka ka bixiyey wiilka oo Turkiga u diray. Waxa uuna sameynayaa isdifaac haddii uu ku saxan yahay iyo haddii uu ku qaldan yahay. Bilaal, noo sii kaxay sheekadaada.
Waxaana wax kama jiraan waaye. Wiilkii la dhaawacmay waa sax, islama joogno, magaalada Istanbul oo dhinac ka joogaa. Arrintiisa iyadoo faahfaahsan live ayaa kasoo geli doonaa insha Allah.
Aniguba waan xanuunsanayaa oo Turkigan ku xanuunsanayaa, mana awoodo inaan isdaaweeyo.
Bilaal, waxaad sheegtay in adiguna aad Turki ku xanuunsanayso, wiilkana uu Turki joogo, laakiin kama aadan hadlin 12,000 oo dollarka Maraykanka oo wiilka kugu eedeynayo inaad adigu jeebka ku ridatay, aada dukaanna ku furanayso. Lacagtii laguu aruuriyey ee live-afka laguu galay aaway? Kuwaasi maad labadiinaba isu daaweysaan? Su-aalaha imaan kara ayuu qeyb ka yihin, laakiin wixii qarsoon Ilaahay baa og. Arrinkan waa waxa uu yiri Bilaal Bulshaawi iyo waxa uu wiilkan isagu leeyahay oo keliya, laakiin ma ahan sheekada saxda. Sheekada saxdu waxay imaan doontaa markii aan labadooduba ku helo waraysiyo, hadday ii suuro gasho. Bilaal, haye, maxaa sababay inaad isku daaweyn weysa lacagihii lagu aruuriyey ee lagugu talagalay in caafimaad dibadda aad adigu iyo wiilka kula dhaawacmayba u baxdaan? Haye Bilaal.
Iyadoo sidaas tahana, halkaana anigu xabadda iiga baxda, qaliinka laigii sameeyey, xabadduna bartaanay kasoo gashay. Qof dhibkaas soo gaaray ayaan ahaa, asigana sidoo kale dhibaa ila soo gaartay. Laakiin cilada meesha ka jirtaa waxay tahay wiilka maskaxdiisa la xaday, si wax beenan laga dhaadhiciyey oo waxaa loo maleegay in aniga laygu diro, dadkii shalay ka dambeeyey dhibaatada isoo gaartaana ka dambeeyaan maantana inay been iyo brobaganda iga faafiyaan. Qof walba oo isku daya inuu been iga sheegana, maalinta yowmal qiyaamana waa la soo istaagi doonaa miisaanka qiyaamo, adduunyadana waa kula xisaabtami doonaa meel alaale meeshan ku arko. Sidoo kale dadka horboodaayo oo hadda wadaana mid mid ayaan usoo faafi doonaa dadkii ka dambeeyey dhibaatada ii gaar.
Hadalka Bilaal waxaa laga dhuuxayaa cid walba oo wiilkan garab ku siinayso in ay waxyaabaha anigu lidigiigu ah, qof walba oo garab ku siinayso waxaan ku eedeynayaa weerarkii iyo dhaawacii anigu la ii geystay. Waa hadal waadixa. Dadku qaarkii waxaa laga yaabaa inaysan fahamsaneen, laakiin qof walba oo wiilkan gadaal ka riixayo waan la xisaabtamayaa, mid mid ayaan usoo bandhigayaa xogta dadka ka dambeeyey dhibaatada aniga la ii geystay. Bilaal, arrinka ku aadan dhibaatada lagu geystay iyo wiilkan arrinkiisa kala saar. Waxaad u kala saartaa, wiilkan dacwad buu kaa yahay oo waxa uu dacwadiisu ku qotontaa lacago si wadajir laydinkugu arooriyey, laakiin dadka isagu u dacwooday ee warbixinadiisa iyo barnaamijyadiisa soo dhigayo shaqo kuma laha weerarkii adiga laguu geystay. Midda kale, xilligan qof walbo aad sheegto haddii ay sax tahay xataa qofna qaadan mayso. Sababta waxay tahay, waxaa lagaa rabay mar hore markii uu wiilka hadlay oo uu ku eedeeyey, maxaa kusoo beegaya inaad dhahdid waxaan soo bandhigayaa dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinka igu dhacay? In Allaha laa yastaxi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Laakiin wax baan ku dareensiinayaayo si aad hadalladaada qaarka qaldan aad u saxdo, intaa bal si wanaagsan ula soco. Wiilka ayaa noo soo socda, laakiin Bilaal ayaa hadalkiisa dhamaysanayo. Laakiin laba isma qabatee, labo isma qabato haddaanay Bilaal isqabadsiinayn. Wiilkan kuwa gadaal kasoo riixaya waa dadkii ka dambeeyey dhaawac anigu la ii geystay xilligan inuu yidhaaho oo eedeyn iyo dacwad loo haysto, iyo wiilkan dacwadaha uu gudbinaya isma qabato. Haddii Bilaal xilli hore uu dhihi lahay hebel ayaa ka dambeeyay, si toos baa loo abaari lahaa, laakiin xilligan oraahda Bilaal baaritaan ayay galaysaa. Haye Bilaal, maxaad kusoo gabagabaynaysaa hadalkaaga?
Gaarsiiyey iyo caddeemihiiba, insha Allah hadduu Alla idmo. Sidoo kale wiilkan ila dhaawacmay waa nin soo baxsaday oo baxsad ah oo magaaladan baxsad ahaan ugu dhuumanayo, oo waalidkiisna kasoo dhuuntay, annagana naga soo dhuuntay, baasaboorkiisana asagoo nala joogo oo anagoo tigid u gooyo soo baxsaday. Cid ogeyd meel uu joogana ma jirin. Waa nin balwad leh, wuxuu usoo baxanay inuu tamashleeyo, siina tahriibo. Annaguna waxaan u diidanay tahriib iyo waxyaabo kale, diyaaraan u ahayn wax walba inaan u garab istaagno. Arrinta ismaandhaafka iyo wax walbana faahfaahinteeda waxaad iga heli doontaan daqiiqadaha iyo saacadaha soo socda, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bilaal qaybtii dambe sheekada waa uu qasay. Waxa uu leeyahay wiilkan waa baxsad, waxa uu kasoo annaguna naga soo baxsaday, familkiisana wuu kasoo baxsaday. Balwad ayuu leeyahay, waxaan u diidaneen in uu tamashleeyo ama wuxuu halkaa u tagayba inuu tamashleeyo, annagoo ticket u jarnay ayuu naga soo baxsaday. Su-aalo badan ayaa halkan ka imaanaya. Aad bay igu wacnaan lahayd su-aalo inaan weydiiyo Bilaal Bulshaawi oo arrinkan aan ka wareysto, si su-aalaha ka guuxaya hadalkiisa dhexdiisa ama kasoo dhexbaxayo uu jawaab ugu bixiyo. Bilaal Bulshaawi, maxaa sababay inuu wiilka baxsado?
Wiilku inuu baxsado maxaa sababay? Yuu ka baxsanayaa? Haddii uu tahriib aadayay mar hore muxuu u aadi waayay haatan oo dhaawac u yaal, haddana dhaawaciisu uu aad u daran yaho oo meel halise wax ka asiibeen? Sheekadu aad bay u qasan tahay, laakiin daawade, wixii qarsoon Ilaahay baa naga og. Afeefo hore lahaa ama adkeysi dambo. Waxaan ku cilbixi karnaa annaga iyo daawadayaashu su-aale aan weydiino labada dhinac. Bilaal waad wada daawateen, bal wiilka oo isaguna muuqaal yar baraha bulshada soo dhigay, laakiin haddii ay suura gasho aan wareysan doono, ayaan markaan dhankiisa u janjeeraya. Bal isaguna ila daawado waxa uu leeyahay.
Assalaamu calaykum ummadda Soomaali meel walba ay joogtaan, waa idin salaamay. Magacaygu waa Kazoorla, waxaan ahay yarkii la dhaawacmay Bilaal Bulshaawi. Waxaan ku xanuunsanahay dalka Turkiga. Waxaa xanuun fara badan igu hayso xabadigaa jirta qaska. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya meel walba ay joogaan inay caawiyaan. Waxaan aada uga sii xumaha waxay tahay walaalkay shalay Bilaal aan dartiis u dhaawacmay oo dhibkan dartiis iisoo gaaray. Lacagihii oo aruuriyey xitaa tikid igama bixin. Wuxuu dhaha, "Niyo, tikidkaaga iska daber." Waxaana uga mahad celinaa tikidkii maanta meesha ay keenay kusoo baxay walaashay Shaadiyo Sharaf iyo asxaabteeda kale dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaa leeyahay waa mahadsantiin. Waxaan kaloo ka codsanaa ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan ayagana inay soo garab istaagaan.
Hadalkiisa aad buu u koobnaa. Isagu xitaa su-aalo aada u waaweyn ayaa ku fool leh ama looga baahan yahay inuu ka jawaabo. Su-aalaha loo baahan yahay inuu ka jawaabo eedeynta uu u jeediyey Bilaal Bulshaawi, kow, caddeynteeda muxuu ku caddeynayaa in Bilaal uu u jeediyey arrinkaa? Labo, haddii Muqdisho markii uu joogay Bilaal uu ku yiri wax tikida kaama bixinayo, maxaa sababay inuu Turkiga aado? Muxuu Muqdisho u joogi waaye isagoo og in Bilaal aanay waxba ka bixinayn oo uu deeriyey? Maxaa kalifay in Turkiga uu aado oo uu tikid ama in tikid loo jaro uu ka baryo qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, khaasatan Shaadiyo Sharaf oo carabka lagu adkeeyey? Iyaduna su-aalo u baahan in laga jawaabo ayay noqonaysaa. Su-aal kaloo aada u daaweyn ayaa jirto. Adigu iyo Bilaal Bulshaawi famile ayaad leedihiin. Familkiinu xaaladdu intaad dhaawacneedeen way la socdeen. Soomaaliya markay wax idin aruurinaysana way la socdeen. Maxaydan u dhicin in familada aad ku laabato oo aad dacwadda u gudbiso halkaad baraha bulshada la imaan lahayd, isaguna uu isdifaaci lahaa? Hadda waan idiin sheegay, sheekadan waxaa looga ciilbixi karaa waraysi oo keliya. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Bilaal waa la eedeeyey, waa isdifaacay. Wiilkanna wuu isdifaaci doonaa eedeynta kale ee loo jeediyey. Sheekaduna waxay ku idlaan doontaa difaac iyo difaac haddaanay la helin arrinkan cid dhexdhexaadiso oo meesha ku damiso ama cid waraysato oo xogta rasmiga soo saarto. Muuqaalkan inta ayaan ku gabagabeynayaa. Muuqaalo kale ayaa noo soo socday iyo waraysiyo xasaasiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiin.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samoo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa.